Salaadiintii dhaqan haddii harka cad lagu afduubanayo bartamihii Jigjiga, maxaad ka filanaysaa shacabka caadiga? Waa faallada warkeena saaka. Waa suldaan ka mid ah salaadiinta dhaqan ee deegaanka, sidoo kalena xil ka soo qabtay deegaanka, ka mid ahaa maxaabiistii muddada ku jiray jeel ciqaabeedka Ogaadeen. Harcad isagoo ku sugan deegaanka ayay maafiyadii aan xogteeda tabinaynay maalmihii ugu dambeeyey ku afduubteen bartamihii Jigjiga. Waa markhaatiga nool ee aan maxbuuska ahayn oo saacadihii ugu dambeeyey xogtiisa aad looga hadalhayay deegaanka Soomaalida. Dhalinyarada wax qorta ah kuwooda dhiiran, kuwa ay danta u run sheegtay mooyee, ay daabacayeen dhibta ku dhacday suldaankan. Qofka aan ka hadlayo waa Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Garaad, salaadiinta dhaqan ee deegaanka, gaar ahaanna dhaqanka u nasab sheegta caasimadda deegaanka. Sida dadka ka agdhow suldaanku noo xaqiijiyeen, inkastoo xiriiro aan la sameynay ku haleeli weynay qudhiisa, waxay sheegeen iyagoo xiganaya suldaanka hadalkiisa in adeeg uu u doontay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha deegaanka, kadibna la ballamiyey galinkii dambe inuu yimaado si loogu cusboonaysiiyo baasaboorka oo ka dhacay. Suldaankii ayaa ku noqday gelinkii dambe maalinimada Khamiista, halkaasoo ay kusii sugayeen xayn ka mid ah sirdoonka deegaanka, gaar ahaanna shabakadii afduubka ku caanbaxday ee guryaha qarsoodiga ah dadka ku ciqaabi jiray. Suldaanku waxay ku qanciyeen in loo wado xafiiska nabadgelyada oo ay su'aalo kusoo weydiinayaan, halkaasoo ay geeyeen, balse xafiiskaasi waxay u geysteen way ku raatiranayeen, iyagoo yoolkoodu ahaa inay geeyaan mid ka mida guryaha ciqaabta daran lagu marsiiyo dadka. Jirdil ayaa loo geystay, dharkii uu sitay ayaa lagu jeexjeexay, qori baadkiis ayay la dhaceen. Ugu dambeynna waxay kasoo xireen indhaha iyagoo kusoo tuuray aagga hotel ka mid ah hoteelada magaalada, una raaciyeen inay ku qaldameen oo ay qof kale doonayeen. Sheekada halkan ka muuqata oo isla dhacdadan ka faallooneysa waxaa qoray qayb ka mid ah Ibraahim Cabdiqaadir oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka, horeyna usoo ahaa wasiir ku-xigeenka dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Mustafa Cagjar, isagoo soo xiganaya oo kasoo warinaya warkan suldaanku dhibtu gaadhay. Inkastoo laftiisuba halis ay ku jirto waa Ibraahine oo lagaba yaabo inuu eersado arrintaani, haddana waxa uu ka mid yahay dhalinyarada kooban ee ku dhiiratay inay xogtan bannaanka keenaan, halka dhalinyaro kale oo qortay lagu qasbay inay ka wada saaraan si ay arrinta busto weyn ugu dadaan maamulka intaa aysan arladu maasheen. Halkaasi markay arrini taagan tahay, harcadna caasimadii la iska afduubanayo, weliba qof shacab aan ahaynoo salaadiintii lagula kacayo ficiladan guracan, maxaad ka filan kartaa shacabka intiisa kale? Dhibaatadan dadka deegaanka qoysas badan ayay taabatay oo hoos u ooyaya, waxna aan ka qaban karin, cid ay u cataabaan garan waayeen. Sidoo kale dhalinyarada deegaanka ayaa ku dhici waayey inay arrimahani faragishtaan, balse markuu qiiqu meel kasta isgaaro oo guri kastaaba laga dhadhamiyo xanuunkan, ayay bulshadu furka tuuri doontaa oo arrimahani ka dhiidhiyi doontaa. Inta kooban ee kurbeesan aqaladoodana la yurura oohinta, waxaa u furmi doona irdo ay dulmiga isaga qaadaan. Warbixinadeenna kale ayaan ku faaqidi doonaa cadeymaha dheeraadka ee ku tacalluqa guryahan qarsoodiga ee dadka lagu ciqaabo, iyagoo ay haawanayaan jeelashii sharciga ahaa ee dadka lagu xiri karay, kii dembiile ahaana maxkamad la horgeyn karay, xukun kadibna jeelka asluubta loo gudbin karay, halkaasuu ku dhammaysan karay xukunkiisa. Balse waa sharci u gaar ah madaxtooyada deegaanka iyo xubno gaar ah, danahay doonaanba ha ka lahaadaane, raallina ay uga yihiin maamulka qaybtiis, walow ay jiri karaan kuwa diidan dulmiga oo caloosha ka gocanaya, balse aan ku dhiiran karin iyagoo ilaashanaya mushaarkooda iyo in aan xilka la dhaafin. La soco xogaha iyaga dambe iyo warar kaloo xasaasi ah.